Walaalayaal, wuxuu nebigu ku leeyahay ku mitidta diinta leh, maxaa yeelay muftaaxii guriga waa iyada, iftiinkii guriga waa iyada, carruurtaadu waxay gacanta ugu jiraan waa iyada, iyada weeyi. Marka walaalka muslimka ahow, haddaad doonayso inaad asaasto guri wanaagsan, gabar diin leh oo Rabbigee taqaan ku dadaal. Adiga kuu kaalmaynaysa diintaada iyo aakhiradaada iyo waajibaadkii Ilaahay ku saaray, adigaa ka faa'iidaaya. Haweenayda diinta leh adigaa ka faa'iidaysanaya, qaraabahaaga iyo qoyskaagaa ka faa'iidaysanaya, deriskaagaa ka faa'iidaysanaya, gurigaagaa ka faa'iidaysanaya, carruurtaadaa ka faa'iidaysanaya oo kuu tarbiyaynaysaa, tawxiidkay ku ababinaysaa, oqoontoodaa dhismaysa, ummaddaa ka nabadgelaysa, bulshada waxbaa ku soo kordhinaysaa. Haddii kalena cay iyo nacalad iyo habaar ayay ku tarbiyaynaysaa. Haddaad qaado weydo talada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, mar dhow baad fekerin oo dhafoorradu ku caddaan.